Kii dhibaatooyinkii aan ka hadlay 2026 laygu gumaysan maayo. Caruurta ha layla qabto. Wiilkayga dariiqa taagan dee shalaad ila qaban weyde. Waa fatherless, aabba male. Aabiis Minnesota joogaa, dariiqu taagay, anaa laygu caayaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Amaama Malyuun oo idin salaamaya dhammaan meelkasta adduunka dacaliisa ka joogtaan. Soo dhawaada. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha. Bam odra bam bam ba bartene balaha la iska rifayaaye. Soomaali Maryooley, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Rag gablan ah oon caruurba dhalin iyo kuwo caruur haysta baa waxay isku dayayaan inay igu abiyuusaan. Wiilkeedaa balwad leh. Yes, why not? Anaaba kuu sheegay. Wiilkeedaa saan ah. Dhulbahanta wiilkayga sixiray, Dhulbahantaa sixiray. Dhulbahanta kaa wuxuu rabaa inuu aniga torture iigu haysto. So waxaan kuu sheegayaa, horta khamriga ama balwadaha kale America lagu sameeyaa. Wadankiina waa joognaa. Biyaha gal, badda gal, biyahana iska ilaali. Meelay ka jirta adduunka ma jirto. Laakiin aniga Maama Malyuun Soomaaliba inaana ku jirin baan moodaya, inaanan qurunkiina iyo qarsigiina kuba jirin baan moodaya. Habeen walba iyo maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa dariiqa yaalla, gabdho Soomaaliyeed baa dariiqa yaalla, kuwa jeelasha ku jira, kuwa overdose u dhintaa, kuwa xabad isla dhaca. What is a different? My wiilashayda legend legend dhalay baa dhashay, queen kordaha baa dhashay. Balwad hadday yeeshaan, wiilashayda waa la sixray, oo wiilashayda waa la ileeyey, oo wiilashayda waa la dulmay. So aniga wixii igu dhaca adkaysigeedaan leeyahay. Anigu sida naagaha ma faane, sida raggan ba'ayga ka sheekeeya, sida naagaha baraarahayga kama sheekeeyo. Taasna waa taas. Wiil baa balwad leh iyo wiil baa dariiq ordaya. So maalintii aan lahaa halayla caawiyo, 17 years buu ahaa. Maantana waa 27. 10 years after baa iiga dhigaysaa aniga ul. Shalay maxaa u qaban weyde? Chiefka markuu leeyahay Somali youth waa fatherless, straight is true, true buu ka hadla. Ilmaha yagu waa fatherless, aabba ma leh, waa agoon. Aabba magacood wuu joogaa, wuu noolyahay, laakiin waa agoon. Marka agoon anigu aan soo koriyey, wiil agoon ahoon anigu soo koriyey, nolol qurux badan kusoo koriyey, baad waxaad rabtaa maanta inaad ul iiga dhigtaan ayagoo dolphin saaran. Fiiriya maxaa anigala saarnahay. Waay kuu tusayaa, mataqaanaa wax allaala waxa ku dhacay. Waxaa u geystay nin aan soo guursaday walaashiis iyo asaga. Weliba dhibka inta badan walaashiisaa geysatay, waa Kubra Faaraxgaas. Sow adigoo Dhulbahantaa, cooraaqow, madax iyo caloolow, adoo Dhulbahantaa oo cooraaq ah, haddaa maanta isku daydid wiilkaygi maalintan baraha bulshada soo gal aniga iga laalaaday, 17 years oldiga ahaa, maantuu 27 years old yahay. 10 years after dad kaamiro qaadatay inaad duuduubtid, you think so inaan anigu kala jeclahay? Daahir Diini oo reer Khalafa markaad u geynaysid oo asagoo cabsan baraha bulshada la keenay markaad u geynaysidoo anigu middle of the night isoo wacayo, waxaan ogahay ii sheegay, mataqaana waxaan ku idhi? Nunay, cadow baad leedaha, cadowgaaga mataqaanaa? Wiilkaaga baa la keena, wiilkaygiiyo cabsan baa ha. Maxaan ku idhi mataqaanaa? Erey hadda afkaygaana kasoo saari karin baan ku iri. Anyway, wiilkaygu hadduu balwad cabo, ragka waaweyn baa caba. Wiilkaygu hadduu dariiqa istaago, ragka waaweyn baa istaaga. Wiilkaygu waa victim, waa la dulmay. Ninkii hooyadiis guursadaa sixray wiilkayga, magaaladuna ku raaxaysanaya. Wiilkayga waa haliyey, waa nin Isaaq ah, laakiin waa fatherless, aabba ma leh. Aabihii Minnesota joogaa. Naagta uu qabaa ka sixirtay inuusan caruurteeda mooyaane ilmo kale u dhalay inaysan arag. Wiilkaygu have a lot of problem.
American government baa sheegay, chiefka Minnesota wuxuu sheegay ilmaha Soomaalidu inay tahay fatherless. Naagaa ooyayo qaylinay, maxaa la ooyeysin? Is right, waa fatherless. Markaa Minnesota inta imaado, news kasta istaago oo aan dhaho, "Yes, America is right, ilmahaygu waa fatherless, no father, just mother only." Markaan dhaho, maxaa ku hadlaysin? Afkaa dhagax iga saaraysin mise afkaa sharootay garashinaysin? Wiilkayga 17 years asagoo jiraan masaajidka Abubakar Asadiiq tegay oo aan idhi, "War wiilasha ila caawiye." Waa la iga diiday. My brother baan u tegay, waa iga diiday. Maanta inuu dariiqa taagnaado waa right. He's not his fault, he doesn't have any fault. Gabdhaha i caawiyey, khaasatan gabadha i caawisay, thank you. Qof kasta oo bini aadanana wax Ilaahay keenayo qadar ahna, qofna aniga igama dhigi kara dee, aniga sticker igama dhigi kara dee. Caruurtiina aawo? Ma naagi aniga ilalaakaabaa dariiqa taagan oo overdose u dhimanaya? Nimankii aniga ilalaakaabaa dariiqa taagan. Wiil yaroo America ku dhashay, he is American. Wiilkaygu, he born there. Waxa ilmaha America qabaan buuna qabaa. Weliba waa lagu sixra. Adeerkii hooyadii qabay baa sixiray. Faisal 50,000 baa sixiray iyo walaashiis Kubro. Marka dariiqu inta istaaga, madax iyo caloolba wiilkaygu duubaya oo leeyahay, "Wiilkay baa milyon." Yes, waa wiilkii baa milyon. Yes, waaba yes, waa wiilkii maa milyon. Maxaan ku leeyahay mataqaanaa? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Bum hadal bum babartan balaha la rifayahay. Wiilkayga waxaan kusoo koriyay noloshaan quruxda badan, beautiful life baan kusoo koriyay. Isnaat inuu kusoo koray nolol xun. Waxaan ku dhacayna even his choice maahan, waa sixir, waa loo geystay. Laakiin I try my best, waan dadaalayaa. Intiina wadnaha wanaagsan iisoo duceeya, wiilkana iigu soo duceeya. Ninaan caruur dhalin inaan anigu caruur ka waraystana waqti oma hayo. Daahir Diiniyo afkiisa futada daanyeerka la moodana, waxaan kuu sheegayaa madax iyo calool. Wuxuu kuu sheegay kuwaaga adigu aada dhashay ee foolaha xunxun, because adigaasaa dhalay. Afka dameera leh, afka daanyeera leh, dayuuska abaa dhalay. U danee kuwaaga. Wiilka Maama Milyuun waxba kama qaaday. Sida 4 in the morning anoo hurda buu isoo kiciyey. Markaasaana, "Maxaa dhacay?" Hooyadaa waxeedii baan ku iri xalay. Marka i weydiiyey, "Haweeney dadka cadowga ma leedahay?" Cadowgayga adaa number one ka ah. Adaa reer Khalafa oo Cumar Maxamuud ah baa cadowgayga number one ka ah. Laakiin maxaa ka bedeli kartaa? Wiil baa balwad yeeshay, ma wiilkaygaa ugu horeeya? Wiil baa balwad yeeshay, ma wiilkaygaa ugu dambeeya? Wiil baa balwad yeeshay, ma wiilkayga keliyaa balwad leh? War aniga waa ku faanaya inuu wiilkaygu nin raga yahayo. Haddii la sixirana hooyadiis anigu aan ahay oon dadaalayo derbi walba inaan wax kala soo baxayo. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, sababkii, shareka ii saara. Igu adoonsan maysaan wiilkaagaa balwad leh. 10 years ago baan kuusoo sheegay. Faaraxinkii futa jira dhaco filyadi kaanayo adaan kuusoo sheegay. 10 years ago baan kuusoo sheegay oo aan ku iri, "Waryaa, ila caawi, waa fatherless eh, aabba malehe, ila caawi, ila caawi." 17 buu jiraaye, kaale ii waali baan ku iri oo diiday. Maanta igu caayaysaa miya? Anigu sidii baan u dadaalayaa, sidii baan u dadaalayaa, laakiin waktigii baa dhiman. Hadduu dhinto xataa, I try my best. War waano Maamulyoon oo idin salaamayo oo doobinaya wiilkayga. Hadduu balwad leeyahay dee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenaba waa lagu xamdiyaa. Sixirka waa nagu dhacay, ishu waa nagu dhacday, xasadku waana helay, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Inaan Ilaahay barino. Ilahay baan baryayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.